Iga dalbatay banka Qool Caday in shirkad lagu wareejiyo. Sidaa la socotaan, reer Gabdoon baa degaa, iska daa Garxajis kale oo reer miyigoodii iyo arigoodii, iyada oo Abakar Muuse iyo cid waliba ay degto xataa, laakiin jufadayduna waa degtaa. Banku Daawud Garxajis oo dhani waa degaa, waa deegaan Garxajis oo Daawud Garxajis khaas u ah, laakiin jufadaydaaba dee dadka deegaanka ka mid ah. Aragtidaa waxaan idhi dowladdii Siyaad Barre waa lagu dhima in xoolo dad kale leeyahay lagu nafaqeeyo deegaan. Madaxweyne iyo cayladiisa iyo golaha wasiiraduba arrintaasi way adagta. Waxa adag deegaanka iyaga inuu dan guud oo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa, national issuega way u wanaagsantahay in ariga la naaxiya, laakiin annaga nooma wanaagsanaa. Somaliland lagama waa in meel dan guud laga dhigo. Marka maadaama oo inta guuxa iyo inta airportka udhaxaysa taarku ku xidhan yahay aanu degannahay, dee dan guud ma noqon karno. Ummad baanu nahay identity le, ka caylad ahaan, ka reer Gabdoon ahaan, ka Ciidagal ahaan, ka Garxajis ahaan, caylad intan degta baanu no. Dan guud ina lagu sheegaa waa qodob adag. Danyartaydina la raro, tijaar xoolaheediina lagu naaxiyo, waa qodob aan sidaa u tafsiiray. Tii waxay dhalisay iyaduna colaad iyo xumaan. Garxajisnimadii anigu aan caaqilka ka ahaa waxay noqotay orod qoyskiinii danguud ka dhig, deegaankiiniina danguud ka dhig. Garxajisnimadii anigu aan caaqilka ka ahaa waxay dib iigu soo celisay nin siyaasiya oo aan kaandhisay la mid ah oo aan u dagaalamayay la mid ah in la yidhaha dadweyne ka reeb. Garxajisnimadii anigu aan dhisayay waxay igu soo celisay in ummaddii layga hor keenay lay dalbo, suuqa Shiraaqle aan fadhiisto, gaadhi baraabogosa laysoo kaxaysto, kood walba laygu dhufto, Shiraaqlo halkaa laga taagan yahay aan idhaahdo talaayaa Garxajisay. Xanuunka baaskoolada halkaa layga qabtay, gacmaha raggu sidaa u hayaan, lugahana sidaa u hayaan, laadka layla dhacayo, candhuufta, dhirbaaxada iyo gaadhi yaroo baraabogosa haddadaan dirays xidhnay. Waxaan idhi talaayaa Garxajisay, waan waayey. Waxaan idhi talaya Habar Yoonisay, waan waayey. Waxaan talaya Isaxaaqay, waa taariikh qoran oo intii Shiraaqla joogtay idinka sheekeynayso, iyana waan waayey. Iyadoo qori layla dhacayo, nag meel alaala meelay martay baan waayey. No, hareerahaan eeg, meel allaala meelay martay iyana waan waayey. Halka iyadoo macsharka laga buuxaa barabogos laygu qaado, dhalinyaro cadhaysan oo aan isri waa leexsantii hore Muuse Biixi aabbaha iyo Garxajis, candhuufta, gigta, laadka, barabogosta, halka qoriga, halka wax ka geli, lugta ku dhufo. Halkaa markii ay marayso ayaa gaari qabaala laygu qaado, CID da lay geynaya. Waxaan tuuray koofiyadii, waxaana tuuray cumaamadii, ilaa waxaaban ahay the most wanted man oo la sito, gaari lagu hayo, dusha sare lagu qaadayo. Halkaa markii la geeyaan 48 saacadood cunto maan cunin. Waa Garxajisnimadu tay aniga ii soo jiiday inaan G36 caaqil u ahaado, tay ii soo jiiday ayay iyadu ahayd. Subaxii baa maxkamadda layla tegey, waxaa layla meeraystay ummaddii laygu diray maxkamadda ilaa CID da inta u dhaxaysa, maqaaxiyaha, dadka shaaxa cabaya, ka shaqo tegaya, islaanta, odayga, sacab baa laygu qaraacay. Dadkaan walaalahanay dariska nahay ee xanaftii doorashaduna kala dhex martay ayaa qofkii aada u cadhaysanna candhuuf tufaya, kii kalena orinaya, kii kalena sacab qaadaya. Suunka iyo kabaha waa lagaala baxaya, garankaa yareecada hoose ayaa lagu daynayaa ee aad xidhan tahay iyo macawis. Feedhahayguna waa qaawan yihiin, garanka fiinadaa baan xidhanahay iyo macawisaa u duuduuban oo bilaa suuna oo bilaa farsamaa. Qabaal baa iga horreeya lix sida, qabaal dambana u iga dambeeya lix sida, dushaan saaranahay. Waxay igu oriday dhammaan ummaddii ololaha aan kala galay, aan kursiga uga qaaday, ka waxaan igu samaynaya oo maalin xasuusan waayey, iyada oo Ismaaciil Yare oo ina Cabdidameer ku yidhi, uu yidhi yaan reer Samatar isku xumaane, waxbaa xidhi, iyadoo Jaamac Shabeel uu ku yidhi xeerka qoomuluud ku ansixiyey Muuse Biixi Cabdi, uu yidhi waxbaa xidhi, oo maalin baan u helay geedka hoostiisa uu fadhiistay, uu ila fadhiistay. Iyadoo Cali Gurey intaan ogay uu yidhi waar maalin buu ninkani taa kuu sameeyey.
Caaqilnimadaasi waxay iisoo kordhisay colays, ciqaab iyo dhibaato. Caaqilnimadaasi waxay iisoo kordhisay dhib runtii aad u fara badan oo ismalihii qof aadamaa intaa u dul qaadan lahaa. Wax kasta oo dhaca waxaan u qarinayay inay ummaddu aan tashuush dhexdeeda gelin, oo anna aan dee maadaama aan caaqiliso caleema saaray inaan colayskaa iska sito inta danaha la gaadhay. Danii markii la gaadhay laakiin waan u qaadan waayo, waan la yaabay. 5-tii bilood ee u dambeeyey dantii markii la gaadhay waan la yaabay culayskaasi wuxuu dee ahaa oo iyo xaggu ka yimi. Hadda caadi ugu fiirsada culayskaa markii aan arkay aan ka yaabay ayaa Ilahay yaabii keenay. Diyaaraddii hore in laba qof ay soo dhaweeyaan waa la diiday. Halka airportka lagu soo dhaweynayo kii Laascaanoo tegay oo aan Liibaan dhex fadhiisan jeelkii ay ku xidhnaayeen ciidanka Somaliland, Garaad Jaamacna aanag fadhiisan, magaala la dumiyeyna aan soo duubin. Dadkii Laascaanoo tegay baa madaxtooyadii galay, airportkii gurigayga la jaar ahaana ka soo degay, lagu soo dhaweeyey. Waxaa laygu yidhi haddii aad soo degto waa inaad keligaa oo quraata iyo laba qof oo qoyskiina ay madaarka ka soo degaan. Waa amar. Qodobka caadi u dhegeysta. Dadkaasi waa from airportka soo dhaweyntu madaxtooyada ayay toos u gelayaan. Qof kastaa wuxuu gelayaa Villa Soomaaliya shaqa, qofkii kaadhka ID-da Xamar ka hayay, kii Laascaanoo tegey, kii duubay, qof weliba wuxuu leeyahay karaamadiisii airportka iyo kii madaxtooyada uu la gelayo. Aniguse waan yaabo, waxaan idhi maxaa siya, maxaa adiga ku reebay, maxaa adiga kuu diiday airportkan gurigaaga la jaaray awowgaa ku aasan yahay inaad markaad dhoofaysana lagugu dhibo, markaad soo degaysana uga odhanayo keligaa dhumasho ku kaa ashaato ogi ma jiro. Haddaa maqlaysaa, nin xil doona maan ahayn oo xisbiyada xil kama doonin hore, dowladna xil kama doonin, Musabixo igu yeedhayana kama qaadan, kuwanna iyaguna ilama doonan, anna ma weydiisan. Haddaa maqlaysaa, laakiin dagaalka waxaa keenaya labada aragtiyood. Waxaan islaynay Jaamac, waxaa lasoo wada qaatay sawirkii Jaamac waa aqoon-yahan oo hadda ayaan jaamacad Ingiriis oo nabad sugida kasoo qaadan oon koofiyadiisu dhakada saarnay. Koox dhan oo Jaamac qabiil ku abaabulayo ayaa yidhi waa aqoon-yahan, waa kuwan caaqilka u sheeganaya ayaa yidhi Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa aqoon-yahan. Waan la yaabay. Waa kuwan wax barayay, waa kuwan isugu yeedhayay, waa kuwan midaynayay, waa kuwan samaynayay, waa kuwii maamuus iga soo tuurayay, waa kuwii laxooday weydiinayay, waa kuwii madaxweynuhu xidhayay, waa kuwii godobtaan u galay, waa kuwii gargaar laygu eryanayay, waa kuwii dade cosab ku dhimatay ee aan dul istaagi kari waayey, waa kuwaan diyaaradaha kusoo qaadaya xanuunsanayay, waa kuwan ceelasha u qodayay, waa kuwan cawsaska ka gubta u qaadayay, waa kuwan suuqa waa hindi u gelinayay, waa kuwan kaadharka u ururinayay, waa kuwan xildhibaanada u keenayay. Ayaa noo kala hiiliyey aniga iyo Jaamac oo abaabul ballaaran ka galay sidii anigana lay dhaleecayn lahaa, Jaamacna loo gelay lahaa. Miyaanaan ahayn anigu aanan ahayn caaqilkii? Miyaanaan labada iyaduba Garxajis ahayn? Halkaa markay marayso oy socotay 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 ayaa anigoo xanuunsanaya oo dhutinaya, Jaamacna naloo kala hiilinayo. Intaan Jaamac naloo kala hiilin garnaqashaan u diray Garxajis oo dhan. Garnaqasho ayaan u diray, garnaqasho ayaan u diray Garxajis oo dhan. Waxaan idhi walaalayaal, Garxajisow, walaalayaal, Garxajisow, walaalayaal, Garxajisow, gala gartii la qaaday waxay ahayd inuu madaxweynuhu qaado, ay jajabiyo, shiraaqle laygu dilo, layna xidho. Waa Soomaali weyn oo dhan daawanaysay. Dhib baan ka tirsanayaa baan idhi Jaamac Gaabuush oo awoodii dowladnimada oo igu qasbayo inaan dadka reebo oo igu qasbaya arrinta qool caday shan kabacdi gartii baa la qaado, anaa la jajab. Madaxweynuhu raacay adeerkii u in adeerayay. Shacbi fara badanna waxay yidhaahdeen Jaamac baana xiga xiga xiga.
Deetana waan dulqaata, waxaan israadaa waa caadi de, waa wax jira, wax jira, wax jira. Haddaba fiirsa, wax jira. Haddaba fiirsada, wax jira. Haddaba fiirsada, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa sidan, Jaamac waa sidan. Maalintii lay qaaday sidii saaqweyni dalkii wax jira. Haddaba fiirsada, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa sidan, Jaamac waa sidan. Maalintii lay qaaday sidii saaqweyni dalkii quraata taayir gubaye stari maalin jiray oo jal ka yimaada, wax jira. Haddaba fiirsada, Jaamac waa aqoon-yahan, Jaamac waa sidan, Jaamac waa sidan. Maalintii lay qaaday sidii saaqweyni dalkii quraata taayir gubaye stari maalin jiray oo jal ka yimaada. Sultaan Sheekh Shariif oo saaxiib kaan lacagta u dhiibi jiray, kaan weydiin jiray, kaan qaadi jiray, kaan xidhay, waxaan waayey caaqil. Waxa weeyaan caaqil in culays ugu wadaa ma labankii ciid Garxajis weyday hal nin oo ku yidhaa Liibaanow madaxweynuhu haba ku xidho. Hooyaday soo fadhiisata, hooyaday soo fadhiisata, hooyaday soo fadhiisata iyo ninaan walaalano Ingiriiska jooga. Maalintii xidhaayey hooyadayoo 70 intii afriir isnimada hooyada weyday cid xaal ka bixisa arrintaa waan waayey. Tan iyo intii la fadhiyey ee taariikhda aynu joogay hal qof oo xaal ka bixiya waan waayey. Hooyaday kelmad bay tiri, waxay tiri 10 nin oo Siciid Garxajisaan waayo arrintaa yidhaahda maxaa inanka lagu haystaa. Odayaashii Daawud Garxajis iyo kuwii reer Gabdoon ayaa 8 cisho kolba dhinac u socda, cadceeddu ay ku kululaatay, iyagoo i raadinaya in laysoo daayay oo baryo ula tegaya madaxweynaha inaanu 5 sano igu xukumin oo suuqa iyo miiska taallay oo la baryayo. Maalintan dibadda sidaa ugu soo baxay qoladani waxay dhahan meesha dhexba kuuma yaallaan, 8 cishoo kalena dhinacayo dhinacana ma socon karnee ka hullaa ayay go'aan ku gaadheen. Markii guriga ay igula kulmeen dhammaan madax dhaqameedkii guriga igula kulmeen, waxay dhahaan islaantii sadood ahayd ee 70 jirka ahayd qorigii lagu qabtay cidi xaal kama bixin, xukuumad iyo shacabba iyo madax dhaqameed. Adigii lagu jajabiyey 12-ka sano tacabkaaga iyo cumrigaagii la qaatayna cidi kama bixin. Warqadana laga saxeexaynay waa car juuq dheh. Taladaan ku siinaynaa waxa weeye inaan meeshan waxba idiin oolin, cid lala garsan naqsadaana aanay jirin. Go'aankii ambabaxa guriga duhurkii lagu kulmay ee odayaashii madax dhaqameedka xaafaddu ay go'aan ku gaadheen waxay ahayd inaan dalka iskaga baxo oo caqliyadii u kala badbaadaa meesha aanay oolin. Tii waxay dhalisay markaa inaan is idhaahdo ambabax oo hooyaday cid ku tiriyo hooya raalli noqo aanay jirin, anuu nin baabana waan isaga adkaysanayaa. Waan ka soo dhoofay dalkii. Dhoofkaan isiri dhoof ayaa eriboodka inaan ka soo dego lay diiday, haddana lay diiday inaan dhoofo. Anoo tanaasulay oo wax walba dhakada saartay, Liibaan ahaan culays kasta dhakada anigu saartay, ayaa haddana lay diiday diyaaraddii gelinkii hore inaan raaco. Qaylo fara badan iyo buuq fara badan awgeed iyo anoo tilmaamay inaan hawdka u bixi doono, halkaa ina guuxaa ka tegi doono, ama i xidha ama i sii daaya, oo qaylo iyo sawaxan ay ka dhalatay, ayaa go'aan markii dambe lagu gaadhay in lay fasaxo tagelika dambe. Waxaa la eegay inaan London tegayo, waxaa la eegay inaan tigidhkaygu go'aan baagiyey, laakiin maadaama ahay nin nabad sugid ah, waxaan tigidhka ka dhigtay one way oo Istanbul ah, oon idhi waa dhakhtar waana soo noqonaya oo baagkii damba xaggaasaan ka iibsanaya. Laakiin Istanbul markaan tegay toos baan London uga yimi. Aragti khalafsan bay ahayd. Mar waxaan la yaabay wanaag kasta oo aan isku dayaa inay xumaani ka dhalanayso. Mar waxaan la yaabay si kastoon u dulqaato inaan garawshiye laga bixinayn. Mar waxaan la yaabay madax dhaqameedkii. Mar waxaan la yaabay ninkan 12-ka sano dhisayay. Mar waxaan la yaabay cuqaashii. Mar waxaan la yaabay Shacbigii aan caaqilka u ahaa isugu yeedhayay inay noo kala hiiliyaan. Mar waxaan la yaabay doorashadii 3 habeen ka harsantay in hodheelkii layga soo tuuro Muuse Cabdalle lahaa, madaxweynuhu ahaa Muuse Cabdalle, doorashada la qabanayana ay ahayd Muuse Cabdalle. Waxay ahayd cibaaro adduun, waxay ahayd caaqilnimadaasi khibrad adduun, waxay ahayd dhib, waxay ahayd culays, waxay ahayd rafaad, waxay ahayd wax aanan shaashadda qaraaca runtii dee mucjisadeeda wadata. Aakhirkii markay timi wuxuu Jaamac Gaabish soo abaabulay daduu yidhi Siciid Garxajis baynu isku nahay, waxaad tirahdaan Liibaan waa nin waala. Darajada uu helay ninka la yidhaha Ibraahim Caydiid, geesi haliye iyo taariikhdii ee sanam 12 sano Siciid Garxajis aan u shaqaynayey, gabagabadeedii waxay noqotay inaan taariikhda waalid iyo cilaajka meel ku leeyahay. Soo caadi maydaan daawanaynin rag waaweyn oo lasoo abaabulayo TV lasoo fadhiisinayo, halka Ibraahim Caydiid oo hudheel ku raaxaysanayo oo idiin sheegaya maanta waxay Ictisaam iyo Wadani iyo Garxajis iyo ka shaqaynayaan, isaga oo qadar daqiiqada oo kooban idinka warbixinaya uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi yidhi soo kac Ibraahim Caydiidow, taariikhdii ee sanam oo halkaa ku yeeshay. Halka beel ahaanna idinku aad tidhahdeen waa haliyey iyo geesi. Haddaa maqlaysaa, isaga oo nin Daa'uud Garxajisa oo Garxajisa oo aydaan isku abtirsiin ahayn, aydaan isku ehel ahayn, hudheelka Sheraton-na uu idiin seexdo, sawirkiisana meel walba sidataan, isaga oo aan gaashaanbuur xildhibaan ka doonanayn, xildhibaan Subeerawal ka helayo, intii Habarawal la shaqaysana ay qaybtaa tahay. Haddaa maqlaysaa, madax dhaqameedkii idinla shaqeeyaana qiyam ku nool yahay, qofkii idinla shaqeeyaana qiyam iyo darajo ku nool yahay. War maxaa aniga taariikhdaydii 12-ka sano Ciro iyo Jaamac Gaabuush iyo dad ay leeyihiin Siciid Garxajis baynu isku nay aakhirkii looga dhigay Liibaan waa nimo? Sidayse ku dhacday Subeera Walow in ninkii aan masallaha ka wada toosnay gees iyo haliyey iyo mujaahid esanama inuu noqdo? Adduun waxba ma sheege, Sheraton iyo dahabiyada iyo Sacuudiga iyo waxa ka sheekaynaysaan qiyam kuma fadhidee, laakiin si ay taariikhdii esana meel uga siisaan, si ay u tirahdaan waa gees iyo haliyey. Miyaa wada dhalateen? Mahabardaag baatiin? Halkay siday sirtaa lagu helay? Maxay ku dhacday? Maanaa khaldanaa oo dariiq khaldan oo noocan ku dambaynaya raacay? Ma taariikhdaa xustay inuu Ibraahim Caydiid iga saxsanaa oo anigu aan khaldanaa? Laakiin anigu waxaan tilmaamay inay fashil nafsiyana ii keentay inaan 12 sano Garxajis intaan caaqil u sheegto, Daawud Siciid usoo jiido, madaxweyne ka dhigo, wixii ay sameeyaan oo dhanna aan dado. Laakiin qofka aadami xad buu leeyahy, odhan karo war waxa ma qaadi karo, u diido. Waana sababtaan leeyayay waan diiday titleka caaqilnimada G36. Waato aan garasho ka waayey madaxweynihii Siciid Garxajis aan dhisayeen u baabiyey ka kale. Waato aan garasho ka waayey salaadiinta Siciid Garxajis. Waato aan garasho uga waayey xaal in laga bixiyo hooyaday. Waato aan garasho uga waayey shacbi, sheekh iyo shariif. Sidaa daraaddeed marnaba raalli kama yihi in Garxajis kala tago. Waa inay mid ahaadaan oy wada jir iyo walaal ay ahaadaan, waayo Ilahay wuxuu leey wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Laakiin aniga Liibaan ahaan ma ahaan karo caaqil Garxajisa